Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo mushaarkii ka jartay ciidamada kumaandooska Danab, iyadoona dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hadda culays badan ay wajahayso. Faahfaahin ku saabsan sababta ciidamadan mushaarka looga jartay ayaan kula wadaagi doonaa. Sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliyana mar aragtida shacabka aan ka soo qaadaynay ayuu weerar ku qaaday mucaaradka, wuxuuna ugu hanjabay in haddii ay joojin waayaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan in xabsiga ay tegi doonaan. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa nin ku lug lahaa qaraxii Zoobe 2 iyo xubno kale oo Shabaab ka tirsan oo xukuno adag lagu riday. Iyo waxaad warkeena ku daawan doontaan Muungaab oo tallaabadii ugu horeysay u qaaday xilli wareegista. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Aan ku bilaabay, Maraykanka ayaa mushaarka ka jartay ciidamada kumaandooska Danab, iyadoona tani ay dhaawac ku noqonayso ama culays weyn ay ku noqon karto dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa ku dhawaaqay guddiga arrimaha dibadda ee aqalka sanadka ee Maraykanka, waxaana ay shaaciyeen in maanta wixii ka dambeeya aanay mushaar u haynin ciidanka kumaandooska Danab. Ciidankan waa kumaandoos gaara oo dowladda Soomaaliya ay ku faa'iiday. Haddii mushaarka laga jartana dhibaato ayay noqon kartaa, maadaama ciidankan haddii ay baaba'aan dowladda Soomaaliya ay dhibaato ku noqon karto. Madaxweynaha Soomaaliya dowladdiisana waxaa laga sugayaa inay tallaabo deg dega qaado oo ciidankan ay ku badbaadinayso jiritaankooda. Haddaba ciidankan Danab maxay yihiin? Maxayse faa'iido u leeyihiin Soomaaliya? Danab waa kumaandooskii ugu horeeyey ee Soomaaliya ay yeelato tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe sanadkii 1991-kii. Dowladda Maraykanka ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2013 bilowday tababarka ciidamada Danab, waxaana xilligaasi lagu bilaabay horin 105 askari ahayd. Sida saraakiil dowladda ah laga soo xigtay, ujeeddada loo sameeyey ciidanka ee xilligaasi waxay ahayd in la hirgeliyo ciidan isku dhafan oo kumandos ah, waxaana lagu aas-aasay saldhigga ciidamada cirka ee Belidoogle ee degmada Wanlaweyn. Ciidamadii ugu horeeyey ee Danab waxay tababarka dhammaysteen 2014-kii. Waa ciidanka loogu baahi badan yahay in dalka uu yeesho, sababtoo ah dagaalka aan ku jirno oo ah ku dhufo ka dhaqaaq ama waxa Soomaalidu u taqaano dagaal jabhadeed. Danab kaalinta ay ka qaadan karto waxay tahay in ay yihiin ciidan tababar heer sare leh, awoodna u leh in ay baacsadaan Al-Shabaab, ayuu yidhi Jenaraal Bariise oo horey usoo noqday taliyo ku-xigeenkii militariga Soomaaliya. Kumaandoska Danab waxaa saldhigga Belidoogle ku tababara ciidamada Maraykanka ee ku sugan halkaasi, kana tirsan taliska ciidamada Maraykanka ee Africom. Sidoo kale saraakiisha kumaandooska, gaar ahaan kuwa hogaamiya dagaalka, ayaa lagu soo tababaraa dalal dibadda ah oo Maraykanka uu ka mid yahay, halkaasi oo ay ku soo qaataan tababaro dheeraada oo la xiriira hogaaminta ciidanka xiliyada dagaalka. Haddana haddii ciidankan ay baaba'aan waa dhibaato kale. Haddaba sidee u aragtaa in Maraykanka dhaqaalaha uu ka jarto ciidanka Danab? Aragtidaada nala wadaag. Markana sarkaal ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa mucaaradka ugu hanjabay in xabsiga la dhigi doono haddii ay joojin waayaan mucaaradnimada ay wadaan ee xaddhaafka ah. Mar aan aragtida shacabka soo aruurinaynay ayuu hanjabaadan diray sarkaalkan.
Qarankaaga waa tegey, ninka diidanow taasaa ku taqaano. Waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha inuu awooddiisa uu ku meel maro, uu ku meelmariyo xukunka dalka. Ma fahamta? Inaan jeebayno, dhegeyso, katiinayno, waa kuwaas katiinadayna. Waxaan isugu jirnaa dhar cad, buliisiy, militaare, nabad sugid, military. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Khayrka Allahna waafajiyey. Marka ugu horreysa, ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogto waxaan u rajaynaynaa inay ku heshiyaan cod, hal cod iyo qof, si nin kasta uu u helo oo aan loo dhihin dhallinyaraa tahay iyo waa waalan tahay iyo beel waxaa ka dhalatay daciif oo adres la yidhaahda iyo aan buudka loogula tumanin. Mahad Ilaah baa iska leh inta ka soo shaqaysay oo madaxweynaheenna uu u sarreeyo, mahadi ha ka gaarto.
Marka aragtidaas ka waran siyaasiyiintu ay qabaan?
Waxaan leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka muddo badan ayaa lagu guulaystay mucaaradnimadoodii, laakiin hadda waa ka gudubtay xilli lagu guulaysanayo. Waxay uga gudubtay dadweynaha iyo baarlamaankii ayaa waxay doorteen Qof iyo cod isqabqabsi badanna faa'iide ma keenayo, warna wax uu taraayo malahan. Dadweynahan waxay u baahan yihiin dad xaquuqdooda raadiya, qaxootiyada kuwa ku jira oo baaba'aaya, kuwa daadka u qaadoo baahan, masaakiinta maaragtay daadka ay qaadeen, gaadiidkan meel ay maraan la ummad wax u qabato ayaa loo baahan yahay, mana la haayo.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Cidaan ahayn Xasan Sheekh, Xasan Sheekhna ma noqon kara. Dhegeyso, minishiibi inuu asaga ahaado, taliyo ciidan asaga inuu ahaado, qashin inuu asaga qaado, baarlamaan inuu asaga sameeyo, howl uu wada qaban karo maba ahaba. Fiiri, marka waxay ku eedaynayeen ninkan waa madaxweyne, ma cadowga koru iska dhiciyaa mise Soomaalida guduhu iska dhiciya? Waa su'aal. Waa inuu iska dhiciyaa Soomaalida gudaha. Xabsiyaa jira, sharciyaa jira, maxkamadaa jira. Nin jiljilacsanna dadkan maba xukumi karaba. Waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha inuu awooddiisa uu ku meel maro, uu ku meelmariyo xukunka dalka. Fiiri, uuna u nasteexeeyo ummadda ee culeyskiisa u wada saaray. Ka soco marka.
Siyaasiyiintu waxa ay leeyihiin madaxweynuhu waxa uu samaysanayaa xisbi kacaankii camala, adiguna waxaad hadda leedahay madaxweynuhu waa inuu awood ku meel maraa. Soo isla miishii ma?
Maya, waxbay ka duwan tahay. Anigu warkayga, warka aniga aan ku hadlayo, waxna waa laga qaadan karaa, fiiri, waxna waa la dhaafi karaa. Anaanis lagu samaynaya. Waa soo laabanaa. Markii hore waa caraysnaa. Madaxweynaha dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha la heshiiyo, dib u heshiisiin ha u sameeyo, ha sabro, wax walba oo looga soo hor jeesto gogol ha dhigo.
Dee siyaasiyiintu waxay leeyihiin anagu doorasho ma diidanin, laakiin doorasho aan heshiis kuna rabnaa.
Aniga horta ma raba inaad siyaasadda geliso. Sarkaal booliiska aan ah, nafta, maalka, sharafka qofka ayaan mas'uulka ah oo Ilaahay iiga dhigay oo la ii doortay. Taasna waa midda hadda aan u taaganahay. Waa haddii ninkii diidan nafta iyo maalka iyo sharafka, ninkii diidan, annaga isteylahaas waxaan u wadanaa inaan jeebayno annagoo 20,000 gaarayno, 20,000, ma fahamta? Inaan jeebayno, dhegeyso, katiinayno. Waa kuwaas katiinadeyna. Waxaan isugu jirnaa dhar cad, buliisiy, militaare, nabad sugid, military. Qarankaan waa tegey. Ninka diidanow taasaa ku taqaana. Hadday diidan yihiin qarannimada iyo soomaalinimada, waa la xelaa ninka dembi kala. Adiga waan ahaado.
Su-aasha ugu dambaysa, maxaa diidaya madaxweynuhu inuu talada dhexda soo dhigo, siyaasiyiinta la heshiiyo, talada dhexda la soo dhigo?
Waa Soo dhigay madaxweynaha talada dhexda, laakiin dadkan diyaar uma ahaba. Mar labaadu soo dhigaa, mar saddexaadu soo dhigaa haddana.
Ma laga yaabaa inuu sidii Farmaajo isaga tago oo ka tanaasulo?
Ma su u tagaa? Waaba dooran yahay, waaba dooran yahay, waa dooran yahay.
Ma duusho diyaarad ka raaxo badan Premier Airline, waana shirkad diyaaradeed oo ka shaqaysa dhammaan gobollada dalka, waana diyaaradda keliya ee ka wada degta dhammaan garoommada ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay duulimaad ku gaalaa bixisaa dalalka deriska sida Kenya, Uganda iyo weliba South Sudan. Waana sababta qofka raaca diyaaradda Premier Airline uu uga nasiib badan yahay kuwa gala safarada aanu qalmin. Premier Airline.
Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambaynna waxaan eegaynaa nin ku lug lahaa qaraxii Zoobe 2 iyo xubno kale ayaa xukuno adag lagu riday. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.